Gabadow, ina Gabadow, Xuseen Maxamuud Gabadow, way kugu macdahay. Ahmaraawid maxay dhahdaan? Way kugu macdahay sooma? Wallaahi waad ku fiican tahay taasi. Inuu qotiga Ilyaas Muuse Dawaale ee caddaadka ka yimiday, tuugga bilaa asalkii, inuu dariiqa kugu bahdilo, uu weliba sidii ciyaalka farta kuu lulo, aad baad ugu fiican tahay. Wallaahi bilahi tallahi, kii shalay waxaad ahayd iga odhanayay war ka har mucaaridka, warkii odhanayay, aawa erbebeedi halkay ku geysay? Xuseen Gabadow, halkay ku geysay? Waa kaa, waa adii abaalkaaga helay inuu Ilyaas Muuse Dawaale saa ku bahdilo adoo dalkaagii dadkaagii jooga, inuu qotigaa bilaa nasabkaa ee caddaadka darraba isagoo gaajoonaya, ma fahatay, inooga yimiday, eed weliba marag aad ka tahay inuu saanfiilkii aad taaraankii saanfiilku ku xaarxaari jiray inuu maanta saa kuu bahdilo. Uu xitaa raggii reer Cigaalee ku dhalay anu macaayayeen baxaraad baa dhashay qofka baxaraad waxba ka sheegi maayo, laakiin raggii reer Cigaalhaa mase kalaa jiri lahaa reer Cigaal haddayna jiro. Raggii reer Cigaalhaa ee ku dhalay inuu xitaa caayo oo ku idhahdo tuugiinta mamaasaka ugu waaweyn baa ku dhalay, inuu ku idhaahdo, uu sidaa kuula hadlo, style calag, aad iyo aad baad ugu fiicantahay. Waana soo dhaweynaya anu arrinka adaa lagaa kari waaye. RBB RBB qormoon clandestin, RBB oo dhan waa clandestin, ce sont des immigrés. Waa dad inaga noo heshiiyey, ummaddii reer Jabuuti u heshiiyey, isku diray, na kala qoloqoleeyey, na kala qaybiyey, na kala faruruqay. Dadkaabaa lagaa gari waayey. Ina Gabado baadna ku macaantahay iminkii haddana. Xuseenow, Xuseen Gabadow, nin raga noqo. Dalkaagii baad joogtaa oo ciiddaadii baad joogtaa. Ilyaas Muuse Dawaale oo immigreya oo clandestin iyo tuuga oo dalkii iyo dadkiiba dhacay inuu saa kula hadlo, arrinkaa ka gilgilo. Wallaahi bilaahi, markii lay soo sheegay waxaan yidhi mashaafkeedii Xuseen Gabad buu saa ula hadlay, dadkii ciyaalkii kaatasiis buu saa ula hadlay. Waaniga ka adkaysan kar waayey ee xitaa maanta shaalkii soo qaatay. Midda kale, war odayada hanis shaqadeed qaban lahaydeen baanu qabtay. Reer Moolido, war cimaamadaha soo qaatay, bookaradaha, war shir jiraayir qabta, war Ismaaciil Cumar Geele tuuggan la hadla, war waxaad taagin, war kursigan kursigaygii maaha, war meesha waa ku fashilmanay, war inaadeero, war rag kursiga raggii lahaa iska sii. Kursiga rag baa lahaan jiray. Inaga waa taqaateen shaqadayna. Inagu maxaa ka shaqayn jirnay? Runta Ilaahay markaas ku sheegnay. Reer Moolidow, maqaaxiyaan lahayn, dukaanaan lahayn, bakhaaraan lahayn, jaadkaan iibin jirnay. Khamrigan uu Ilyaas Muuse Dawaale iibinayo ma shaqaan ku lahayn inagu? Faarax Mataan iyo Dulcad iyo Cali Kabiir iyo raggaasaa khamriga iibin jiray oo ilbaxaa. Inagu maxaan ka shaqaynayna? Soo naga ummaddu soo kala isgaranayma. Inagu waxaan ahayn dad daacadaan hayn, ma fahamta, oo cibaadaysta oo Alla ka yaab leh oo waxaan shaqa inagu kuma lahayn. Kolkaa odayaashaan waxaan lehay reer Moolid, war shir jiraayid qabta, war ninkan uu naceebeeyey, war wixii reer dhan lahaa ee loo dhiibay, war reer Dawaale wixii soo dhaafi weyday, iimaanka Alla ka qaad. Weynigii ogaa inay ummadda reer Jibuuti oo dhan intays aruursadeen ay ku mudaharaadeen madaxtooyada markuu Ilyaas Muuse Dawaale ahaa wasiirka bijeega iyo maaliyadda isku haystay. Koontaraa 100 farana iyo koontaraa 100 malyuuna labada intaba way soo dhaafi waayeen. Waa tii lagu mudaharaaday. Sidii waatuu Ismaaciil Cumar Geele meesha ka qaaday. Ismaaciil Cumar Geele tuugana waa tuu dhacay, le voleur volé, oo waa tii 30kii malyuuna Shiinuhu burbaarka u soo siiyey Ilyaas Muuse Dawaale loo soo dhiibay, waa tuu ka qabaystay. 3 bilood buu sugay Ismaaciil Cumar Geele sub u ogaan lahaa 30kaa malyuun ee doolar. Waa Etoobiyaan baa wax sheegaya. Ilyaas Muuse Dawaale waa Etoobiyaan, waa qoti weeyaan. Kolka waxa weeyaan, war weynigaa maqraya, war annagu kursigaa waa ku fashilnay. Weli lama arag nin holle reerkaa holloo, ma fahatay, nin wasiir iyaga ka mid a intuu halkaa soo fadhiistay, rag odayaaloo meeshaa fadhiyaan islaanta ammaanaya, haa, gabayga Tubac muxuu ahaa? Kolkaasu waxa af Soomaaliba garanayba. Waxaa la yaala wuxuu kula hadlay gurub balaa gurubka janaab. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyay ninkaa, bal siduu af Soomaaliga, bal qotigaa ilkahan weyn le ee dhalinyaradii.
Dadka waddanka ugu yimiday caayinayna caayaya ee dhibaataynaya. Bal siduu maadeerayaalo, Ilaahay baa inagu dhaaray, ninkaas suu hadlay wadiyaabaysi waxaaba waxbana ina tusi maayo. Ninkaan qabahan waan yaabay markii layga yidhi xabri gabadh buu caayay. Markii aan maqlay, wallaahi bilaahi tallaahi, waan yaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxa weyn, ilmaha adeerayaalo, oo bal eega, bal war Ilyaas Muuse Dawaalow, gas stationada aad ku leedahay Maraykanka khamri baa lagu dhex iibiyaa. Kuwan xagga Toronto aad ku leedahay khamri baa lagu iibiyaa. War maxaa khamriga ku geliya? Inagu ma khamri baa shaqo ku lahayn? Inagu ma khamri iyo daroog iyo wax la iibiyo shaqa ma ku lahayn? Inagu waxaan lahayn dukaano, bakhaaro jaadkaan iibin jirnay, makhaayadaan noo shidnayd, dad diiniyaan hayn, khamriga iyo hoteelada iyo rag baa iska lahaa. Ma fahmaysaa? Rag fa la yidhaahdo Faarax Mataan iyo Reer Nuur iyo Dulcad iyo war raggaaba waxaa ka shaqaysan jiray, raggaabaa siyaasadda. War meeshan annagu waan ku fashilanay run. War Ilyaas Muuse Dawaalo, meesha ma iskaga teg inaad war meeshan iskaga teg, meeshan ka teg inaadan Ilaahay ummaddiisa haddaad taqaanto sharafu kuuma taalo. Wallaahi ninka lacadi reerkayaga, reerka hoole la yidhi, ninkaa labadii lama soo mari. Wa balbuu Ismaaciil Cumar Geele iska ammaato tuuga ay daraba ka wada yimaadeen. Duqdii halka fadhidee toomi sodohdii ahaa ayuu ku leeyahay, haa, Cabdi muxuu ahaa gabayga tubac waa gabay uuma garanaynbaba, afba ma yaqaano, af Soomaaliya ma yaqaano. Waxaabaa igubaya, bahdilaadaabaa igubaysa. Haye, maalin walba karaamadii buu naga qaaday, sharaftii buu naga qaaday. Maantana waxaad soo socotid, soo socotid ba Ilaas Muse Dawaalow, tafiirta Idris Faarax Cabane, ragga maanta Jabuuti aad ku joogtid, raggii laateer aanuu la odhanayay, raggii Dulcad baad maantana caayaysaa ood gacanta ululaysaa weliba oo sidaa leedahay, adoo dalkii iyo dadkiyagiiba dhacay oo sidaa noo dhacay. War waxaan kaa yeelayna maaha. Ismaaciil Cumar Geelle waan iska ogey inuu reer walba ka qaato, ka ugu doqosan ugu naanaabsan inuu ka qaato waan ogey, laakiin annaga wuxuu naga qaatay mataqaantay ilmaadeer, Ilaahay baa inagu dhaariyey, waxaabuu annaga naga qaatay. Barabee wacays waan ku salaamay. War waan caraysanahay barow. War waan u soo socdaa kii yaray carabkii ee kii yaray xaggan galayay soomaha programka aan laaqinay, kii yaraaya khaniiskii iyo gaalka haystay mogtii ee Maraykan Minnesota fadhiyay, muxuu yidhi? Waxaan ka soo jeedaa tafiirtii Nebi Maxamed. Subxaana Allah, Nebi Maxamed afkaa ku soo qaadin. Yuhuud yahow, yuhuudka haysta, khaniis yahow laga khaniisnayn, Nebi Maxamed afkaa ku soo qaadin. Maxaa tahay? Tulti baa tahay, tulti baa tahay adu xagmidaan ku guumaysataa. Jabuuti waa la yaqaanaa, afar qabiil baa jiro oo Yamaniya oo Jabuuti degtay. Zayd nimanka la yidhaahdo ee Cali Cabdalla Saalax uu ka soo jeedo, tulti oo adiga xagmi raggan beesheerintaa iyo waxaa ka beeshka waxaa ka shaqaysa xagmida, waxa ugu yaroo nimanka kani meerka laga dhigaa xagmiga. Kuwa kale maxay ahaayeen? Ii soo sheega. Beedaan iyo kuwa kuwa afartaa baa degan. Qabiilkan waxaa ugu roon Zayd la yidhahda Cali Cabdallah ka soo jeeda oo fogsaneerada iyo ambaasadeerada iyo waxaa ku jira. Subxaanaka ya cadiim. Wuxuu yidhi tafiirtii Nebi Axmed baan ahay buuri. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ama adoo tultiya tultiya xagmidaa ku guumaysata adiga. Naclatallaahi calaykum. Wani waa gelgelan. Ilyaas Xasan wuxuu kugu eedeeyay inaad homosexual tahay ood ragga dabada ka kaawadaysid. Ma fahatay? Wani waxaan iska beri yeelo, waxaan ka hadal oo gaalka soo fadhiisi oo gaalku ay idhaahdo bibilka ku dhaartinanta, bibilku gaalku aaminsan yahay. Waxa igu wallaahi igu bilaahiye ninkani ima kaawidayo. War kale ini hayaa ilmadeerayaal, ninkaan qabihii Mahdi Ibraahim Good ma garanaysin? Xanuunkii xanuunku dhalay ninkii Mahdi Ibraahim Good habaad garanaysin soo maaha?
Dhawaanoo taa wuu joogay. Ay xag iminka wuxuu joogaa Minnesota fadhiya, carabkii buu tegey. Maad Ibraahim Goodow, arrin keliya taa ku faraya adiga. Ilaa yaroo nin weyn baa tahay kowdhe. War dabadaada ilaasho. War ilaadeero. Ya laakiin aad wuxuu kaa goynayaa iska yare. Aduu harig socdaa too waa daasheen. Maadiyo haddee toleed. Laakiin waxaan ku odhan lahaa is ilaali. Kaniin buu ku siin weliba, laakiin meel khataru ku dejiyey. War Ilaahay baan nagu dhaariyey, eega. Ninkaan 2 sano uu joogaa Maraykanka iyo badha wax saasa. Mahdi Ibraahim Good maanta xaguu dejiyey ma taqaatin? Chalet amba waxaan dee Québécois u yaqaanaan cabane amba waxa loo yaqaanaa cottage, waxa la yidhahda loo yaqaanaa amba cabano, aqalada yar ee maaragtay dee ku yaala ilalka ee gaaladu maaragtay lacagta leh weekendkii dee amba long weekend markay galaan cabanoyaashana ay degan ayuu dejiyey. War 2 sano iyo bar baad joogtaaye, cabanoodayana waxna xeed ka keentay. Ilaahay kuu barakeeya gaalka, laakiin afka aniga nala soo gelin. Midda kalena niwa maalin walba live soo galo ismaclee. Jabuuti minor, weliba Carabta yaad minorité ka tahay adoo tultiya xag midaa Jabuuti maaragtay kaa qiimo wanaagsan oo kaa fiican. Kolkaa isaga uma soo gelin intaa maante. Waxaan ka yaabay in maadeeraya ma ka aqbali karaynaa, ma ogolaan karaynaa Aad garanaysiin oo 18 shirkadood leh. Businesskiisu wuxuu daadsan yahay Etoobiya oo Dirraba ah, Addis Ababa, Jigjiga, South Sudan. Bal maadeer eega, South Sudan, Kenya, Jabuuti iskaba dhaafa. Halkan wuxuu Toronto wuxuu ku leeyahay gas station ku